Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolada SSC ayaa gaadhay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah haddaba isimada halkaasi tegey oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho iyo ujeedka socdaalkooda ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo la xidhiidha gobolka Gada kadib markii kulan uu la qaatay madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba arrimo uu ku dhawaaqay ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka kulan ka dhacay xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya. Haddaba muxuu salka ku hayaa kulankaasi aan caadiga ahayn ee halkaasi ka qabsoomay xilli maalinta berriya lagu wado inuu furmo kala fadhiga ee baarlamaanka Soomaaliya? Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Taasi waxayaan daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay isimada dhaqanka SSC qaar ka mid ah ayaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Isimada SSC ee Muqdisho soo gaadhay ayaa kala ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ugaas Maxamed Ugaas Cabdulaahi, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo Suldaan Mustafe Maxamed Awseed. Wafdiga isimada ayaa waxaa gudaha garoonka diyaaradaha Dancadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare Cabdulaahi Tima Cadde, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya. Sidoo ay xogta ku helayno, booqashada hoggaanka SSC ee Khaatumo ee magaalada Muqdisho ayaa timid kadib casuumaad rasmi ah oo ay u direen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, taasi oo gaarsiiyey wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maalmo ku sugnaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ujeedka safarka Muqdisho ee isimada SSC ayaa waxa uu salka ku hayaa deeqaha beesha caalamka ay siiso Soomaaliya sidii qaybtooda toos loogu soo wareejin lahaa guddiga 33-ka ahaa ee SSC ee laysku yidhaahdo ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, sida aan xogta ku helahayno ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo xilkasa oo arrintan la socday. Hoggaanka SSC ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho waxa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa dalka, iyaga oo la wadaagi doona xaaladaha ka jira magaalada Laascanood oo bilihii u dambeeyey uu ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan tegay magaalada Laascanood, taasi oo qayb ka ahayd qorshaha isimada SSC lagu keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay weli taagan tahay xiisadda dagaal ee xarunta gobolka Sool ee Laascanood, halkaasi oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC oo dhowr jeer ku dagaalamay halkaasi, kaasi oo ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo biira ee safarkaasi isimada dhaqanka qaar ka mid ay ku tegeen magaalada Muqdisho iyo aqbalaadda, inkastoo ay marar hore diideen, taasi oo mararkaasi hore ay ku diideen arrimo la xidhiidha in arrinta Somaliland laga dhigahayo oo lagu sheegay in ergeyga Somaliland uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmi doono, maadaama Laascanood iyo gobollada SSC ay caddeeyeen inaysan Somaliland qayb ka ahayn, balse laakiin ay Soomaaliya hoos tagaan oo ay dowladda federaalka ay toos u hoos tagahayaan. Haddaba wixii ka soo biira xogaha iyo kulamada halkaas ay ka bilaabi doonaan iyo waxyaabaha ay dowladda ay kala kulmaanba waxa aynu dabadeed kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Dowladda federaalka, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, waxaa si weyn loogu dhaliilay dadka Soomaaliyeed ee sida arxandarrada loogu xasuuqay magaalada Laascanood ee ay indhaha ka fiirsanayaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha maamulka Muuse Biixi uu taageero dhaqaale mid hub intaba uu ka helayo Ismaaciil Cumar Geelle oo la aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa inuu gacanta ku hayo. Haddaba umuurahaasi oo dhan ayaa taagan, balse laakiin sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inay kala hadli doonaan aqoonsi ay hesho SSC Khaatumo oo maamulka Khaatumo State looga dhawaaqi doono goboladaasi, laakiin sida ay madaxda dowladdu ay ugu jawaabi doonto ayaan la ogeyn. Wixii kasoo bir umuurahaasi oo dhan waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilahay idmo. Waa tahay, qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaaye. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka kulan kula qaatay madaxda sare ee maamulka Jubbaland oo uu hogaaminayo hogaamiyaha keligitaliska ah Ee isagu dhowr iyo tobanka sano Kismaayo fadhiya, Axmed Madoobe, oo isagu halkaasi ugu tegey. Waxaa kulankan qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamed Sayid Aadan, xildhibaano iyo wasiiro heer federaala iyo heer Jubbaland oo ku matalayay gobolkaasi Gedo, sida ee lagu sheegay qoraalkaasi. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladaha gobolka Gedo iyo dhismaha maamulka gobolkaasi oo sannadihii lasoo dhaafay uu khilaaf xooggani kala dhexeeyo hogaamiyaha keligii taliska ah ee Kismaayo fadhigiisu yahay. Dhowaan ayaa lagu wadaa in dowlad goboleedka Jubbaland ay soo dhisi doonto maamulka gobolka iyo degmooyinka uu ka kooban yahay, kadib marka ay soo dhammaato la tashiyada qaar ka mid ah bulshada gobolkaasi, sida lagu sheegay qoraalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u caddeeyey inay ka go'an tahay inuu xalliyo xiisadda ka dhex taagan Kismaayo iyo sidoo kale Garbaharey, isagoo aad ula dardaarmay bulshada reer Jubbaland, sida lagu sheegay qoraalkaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanada Jubbaland inay doorkooda ka qaataan qorshaha dib u heshiisiinta iyo dib u xoreynta iyo horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yidhi. Mashruuca gobolka Gedo waan xalinhaynaa oo waan tagi doonaa oo waan la fadhiisan doonaa, ayuuna horay markaasi u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, inkasta oo ololihiisii ay ka mid ahayd Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, sida muuqata Soomaali heshiisa oo hadda ee dalka Soomaaliya marka la fiiriyo maamul goboleedada iyo dowladda dhexe ilaa iyo hadda ma jirto, oo maamulka Puntland oo deegaanada ee ugu muhiimsan marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya nabadgelyo ahaan iyo deegaan ahaan iyo sidoo kale ammaan ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaanba oo ay ka maqan tahay saaxadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa, oo shirarka ee ka qabsoomaya magaalada Muqdisho ee qeyb kama aha iyo kuwii hore uga dhacay Koonfur Galbeed iyo Baydhabo. Haddaba Soomaali heshiisa halkaas ayay ku dambeysay. Xaaladaha kale ee ka taagan iyo welibana khilaafyada siyaasadeed iyo tabashooyinka bulshada Soomaaliyeedna halka ugu sarreysa ayay marhaysa. Dunida marka la fiiriyana, Isutagga Imaaraadka Carabta oo gacan ku haynta dalka Soomaaliya u hebeeyey ayaa la ishaya. Dalal kale oo ee hadda saaxiib lala yahay ama caalamka kale oo heshiis lala yahayna ma muuqato. Haddaba wixii umuurahaasi oo dhan ka soo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn. Kulankan ayaa waxaa ajandihiisu ahaa warbixin soo jeedinta guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ajendaha hindisa sharciyeedyada horyaalla Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kala fadhiga saddexaad oo la filayo maalinta beri inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa warbixintiisa kaga hadlay shaqooyinka muhiimka ah ee Golaha Shacabka ee u soo qabsoomay labadii ee kala fadhi ee uu shaqaynaya baarlamaanku, islamarkaasna lagu ansixiyey shuruuc muhiim ah oo dowladnimada dalka Soomaaliya wax ka qabanaysa, sida lagu sheegay qoraalka. Sidoo kale waxauu guddoomiye Aadan Madoobe xusay in kala fadhiga berri ah uu furmayo golaha ayaana waxaa horyaalla shaqooyin muhiim u ah hanaanka geedi socodka dowladnimada dalka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay kulankaasi. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan iclaamiyey wakhtiga uu furmayo kala fadhiga saddexaad, kaasi oo qorshuhu yahay inuu daah furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 29-ka May ayuuna si rasmiya u furmi doonaa kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad. Furitaanka kala fadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee baarlamaanka waxaa horyaalla dhowr ajende oo qaarkood ay qabyo u ah, halka sidoo kalena shuruuc kale oo kala duwan ay ka soo gudbeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, loona gudbin doono labada gole si ay uga doodaan ugana codeeyaan, ayaa lagu yidhi mar kale. Heshiisyo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo galeen oo aan la hor keenin baarlamaanka Soomaaliya ayaa jira, kuwaasi oo liddi ku ah, sida heshiiska Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo madax bannaanida xataa Jamhuuriyadda Soomaaliya ee liddi ku ah marka la fiiriyo qodobada ku qoran, iyo sidoo kale heshiisyo kale oo ilaa iyo hadda dowladda aan la horgeynin oo aan maaragtay Golaha Shacabka aana weli la horkeenin. Haddaba kala fadhigaasi iyo waxyaabaha laga filaya, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in dhowr isbuuc ka hor uu ka taagnaa magaalada Muqdisho guux ku saabsan in xukuumadda meesha laga saarayo. Waxyaabahaasi o dhan wixii kasoo biira waxaad kula socon doontaan qaybaha kale barnaamijyadeena. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afmeer. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.